Xoogitaanka asbaabuu leeyahay. Asbaabaha uu ka imaada, wiilasha keliya kama qayb qaataan, gabdhahana waa ka qayb qaataan. In la xoogo gabdhaha, in la faraxumeeya, waxaa ka qayb qaadanahaya gabdhaha, waxaa ka qayb qaadanahaya waalidiinta gabdhaha dhaleen yaa ka qayb qaadanahaya. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa waaye, haddii aadan ogeyn gabadha adi aad dhashay oo ku weynaatay meel ay jirto, haddaadan ogeyn gabadhaada, haddaadan garanaynin meel ay ku maqan tahay, haddaadan ogeyn, waxaad sabab u tahay gabadhaas in la xoogo. Adaa sabab u ah. Gabdho yaryaroo bannaanka lagu xoogahaya jiraan, sida hadda la sheegaya, kuwaasay kuma jiraan. Waxaa la sheegay gabdho baadiyaha joogaanoo masaakiin in la xoogahaya, kuwo macnaha la afduubay oo yaryar waxba aan ka warqabin ama iskuulka laga qaatay in macnaha ay jiraan laga yaabaa, laakiin kuwa waaweyn oo waana la xoogi lahaa jiraan. Reewajeerow, waad ceebaysan tihiin, musiibaa idinku dhacday. Dad macnaha dhiig lahoo danqanayana ma ihidiin. Nabiga dadka aan ka danqanaynin zinada iyo wasaqda aan ka danqanaynin wuxuu u bixiyey dayuus wax la yidhaha ayuu u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayuusiin miyaan nahay anagoo dhan? Ma dayuusiin baan nahay? Waddooyinka laamiga gadaal u raaca, meeshay ku dhammaadaan taga. Gabdhaha dharka ku kala bedelanaya meesha oo isqaawiyeen oo wiilal ayaga macnaha aan maxram aan u ahayn intay isu qaawiyaan sawiraayeen oo meesha la taagan galab walba, taga meesha iyada. Dayuusiinaa noqon anagoo dhan iska fadhiya oo waxba ka warqabin. Gabdhaha anagana bannaanka wasakh ku samaynayin. Waddankaani abaare iyo dhibaatooyin iyo roob la'aana ka dhacday. Waxa ugu wacanna waxaa waaye zinada iyo wasakhda lagu samaynayo waay oo lala kor taagan yahay oo laga dhex bixi la'yahay. Gabdhaha ayaa samaynaya iyo wiilasha dhallinyarada ah. Haddii aan ka dhex bixi wayna waxaas oon danka intaan ka yeelan aan wax ka qaban waynana, Ilaahay wuuna rogi doonaa oo magaaladan balaaya ka soo socota nagu soo bixi doonta.
Ma garanaysaa kufsigan keeta hadda la sheegaya ee batay inayna inaba ayna caadi ahayn baan anigu aaminsanahay dhallinyaradaas. Sababtoo ah magaalada waxaa jooga niman masay ah oo kaba iyo waxbay wataan. Kaba waxay wataan hoteel kuma seexan karaan oo ma garanaysaa dusin ma cuni karaan. Wax kalaa jira, waxyaalo kaleeto inagu ayna ogeyn baa meesha ku qarsoon. Geedo yay wataan baa layidhi. Weliba qaarkood waxaa weeyaan waa qaali, 4000, 10,000, 20,000 kuwa ajira baa layidhi. Markaan anugu aan waraystay arrintaasi, waxa weeye waa arrin u taalla reewajeer u taalla weeye. Marka waxaa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Qofka markuu qof iimaan lihi ma zinaysto horta, ma garanaysa? Iimaanka waa laga bixinayaa. Bal qofka hadduuba iimaan lahaa, kuwa aanba hadda magaraysa ninka zinaysanayda aragtani waa nin aan salaadba tukanaynin oon ilaahayba xadhigiisaba aan haysanin wey. Magaraysa? Laa yazni zaani, qofka zaanigii markuu ma zinaysto qof, ma garanaysa, usra zaanihi wa huwa mu'min, isagoo mu'mina maba zinaysanayo. Isagoo, ma garanaysaa, saariquna ninka tuugga ee waxadayaayna, ma garanaysaa, isagoo iimaan lama waxba ma xadahayo. Marka walaalayaal, bulshada reer Wajeer, dadkii hore ee magaaladan tita, ma garanaysaa, laga soo gaadhay dad wanaagsan oo isku xidhan oo odayaashaday wixigay ahaayeen. Marka waxaan u sheegaynaa oon ugu baaqaynaa ummadda reer Wajeer, waxaa weeyaan ummaddu way halaagsamaysaa, way socotaa. Balaaya hadday timaadda, waxaa la yidhi kuwii wanaagsanaa iyo kuwii kaleetaba way wada asiibi, way ku wada dhiciba, ma garanaysaa?
La xoogay ayaa runtii yaa aad noo dhibtay. Arrintaa iyada ah waxaan leenahay runtii waa in aad baan u cambaaraynaynaa marka u horraysa. Dadweynahana waxaan leenahay waa inay arrintaa iyada ah ka hor tagaan yaa runtii loo baahan yahay. Kees kasta oo gabaraa la xoogay la leeyahay si fiican loo baara ayaa loo baahan yahay.